Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu wajahayaa cabsi siyaasadeed oo ku qasabtay inuu xoojiyo xiriirka beelaha uu leeyahay xilligan, mise waxaa jiro qorshe siyaasadeed oo ka qoto dheer midka hadda muuqda? Maysaska Villa Soomaaliya maalmahan waxa ay noqdeen kuwo si joogta ah loogu casuumo qabiilada kala duwan, kuwaasi oo cabsi ku abuuri kara Villa Soomaaliyada muddo dhaafka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu la qaadanayo kulamo gaargaar ah, laga soo bilaabo Murursade, Xawaadle ilaa iyo Ciise Harti, walow ay jiraan qabiiladiida in xilligan ay xulafaysi la samaystaan xukun dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaa hadda u muuqda inuu abaabulayo qabiilada kala duwan, isagoo oo furaya albaabadii horey u xirnaa, qabiiladii horay bannaanka u joogayna gudaha u soo gelinayo, kuwaasi oo gundhigu noqon kara guluf karkaarka lagu weydaarin karo dowladda maadaama ay bannaanka joogaan. Balse dad badan ayaa isweydiinaya sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga ku kaliftay inuu kulamo isdabajooga la qaato qabiilo xilli xaaladda dalka ay tahay mid si weyn u cakiran oo la isku mari laayahay, nooca doorasho ee dalka ka dhacaysana dood adag ay ka taagan tahay iyo wakhtiga la qabanayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma cabsi ayaa gashay, mise waxaa jira waxaanan ogeyn? Qabiilada ilaa iyo hadda uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid a beesha Xawaadle, kadib markii dhowaan beeshani Muqdisho ay ku qabteen shir weyne ay uga wada tashanayeen aayahooda iyo mustaqbalka Hirshabeelle. Shirkaasi ayaa laga soo saaray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diro erge gaaraysa ilaa iyo 25 qof. Ergadaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisatay ayaa waxa ay u weydiiyeen qorshihiisa ku aadan beesha Xawaadle iyo doorashada Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala kulmeen beerlaxawsi iyo ballanqaad aan la hubin halka uu gaari doono, taasi oo ah inuu Hirshabeelle u dhisayo musharaxa beesha Xawaadle. Sidoo kaleete Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada kula kulmay odayaal, waxgarad iyo ganacsatada beesha Murursade oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray siday madaxtooyadu baahisay kuna baahisay warbaahinta madax bannaan xoojinta amniga caasimadda iyo taageeridda dowladda iyo laamaha ammaanka amniga. Falanqeeyaasha ayaa si weyn u qaadaadhiyay kulankan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Murursade xilligan kala hadlo amni inay tahay fariin dadban oo Villa Soomaaliya dirayso, taasi oo bannaanka keenaysa cabsida aqalka madaxtooyada uu ka qabo Dayniile, walow halkaasi habeenadan laga sameeyo howlgallo isdaba jooga oo lagu beegsanayo dad kala duwan, dadna lagu xirxirayo. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay odayaal, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeedo beesha Ciise Harti. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo dib u xiraynta deegaanada ISIS ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle, dowlad wanaagga iyo taageeridda dowlad madax bannaan iyo laamaha amniga si ay shaqadooda u gutaan. Walow fariintan ay ahayd midda Villa Soomaaliya ku baahisay warbaahinta madaxa bannaan, haddana waxaa xusad mudan in reerkan ay ka dhasheen siyaasiyiin saamayn leh oo mucaarad ah iyo saraakiil awood badan oo hadda bannaanka jooga. Su-aasha hadda sida weyn bulshada dhexdeeda la iskaga weydiinayo ayaa ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu wajahayaa cabsi siyaasadeed oo ku qasabtay inuu xoojiyo xiriirka beelahan, mise waxaa jira qorshe siyaasadeed oo qarsoon? Inkastoo aysan jirin jawaab cad oo arrinta laga bixiyey, haddana muuqaalka hadda ka jira Villa Soomaaliya waxa uu muujinayaa in madaxtooyadu si weyn ugu howlan tahay dib u habaynta xulafadeeda gudaha, iyadoo isku dayeysa inay gacanta ku hayso jawiga siyaasadeed iyo midka amni ee kasii farabaxsanayo. Dad badan ayaa qaba in kulamadan ay yihiin fariimo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ku doonayso inay ku muujiso inay weli leedahay taageero beeleed iyo weliba awood ay ku maarayn karto marxaladaha cakiran ee dalka uu wajahayo ee xilligan ka jira.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.